Madaxweynihii hore ee maamulka Puntland, sidoo kalena mar soo noqday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo wareysi siiyey idaacadda Kulmiye, ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka ay kusoo wajahaan dalka. Gaas ayaa ka digay in qalalaaso siyaasadeed ay ka dhashaan arrimaha doorashooyinka, waxa uuna dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ugu baaqay in arrimaha doorashooyinka ay si mas-uuliyad ku dheehan tahay ay u wajahaan.
In si wadanku uga baaqsado qalalaaso siyaasadeed iyo shido ka dhalata doorashada, in dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada iyo ciddii kale oo danaynaysa arrimaha siyaasadda oo musharaxiintu ay ugu horeeyaan inay arrintaasi ay si mas-uuliyad ku jirto ay u wajahaan ayaa odhan lahaa. Mas-uuliyadda intada badna waxay saaran tahay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada in wax doorasho ah oo saxa oo dadka Soomaalida ku qanci karaan oo wixii ka soo baxay legitimate ay yihiin, credibility wanaagsanna ay international community-ga iyo Soomaalidaba ay u leeyihiin si u soo baxaan. Waxaa la rabaa waxyaaba badan in aan maaragtay aan danta gaarka mar walba keli laga fikerine, hadhowto danta guud iyo maslaxadda guud in xoogga la saaro, insha Allah.
Hadalka Cabdiweli Gaas ayaa imaanaya xilli uu dibudhac uu ku yimid heshiiskii doorashooyinka ee 17-kii bishii Sebteembar ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ay ku gaareen Villa Soomaaliya.
Xarakada Al-Shabaab ayaa xalay weerar ku qaaday saldhig ay ciidamada xoogga dalka ku leeyihiin degmada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Wariyaha idaacadda Kulmiye uga soo warma Shabeellada Hoose ee Cabdifataax Tawakal Cali Cumar ayaa warkan inoo soo diray.
Dagaalkan oo ah mid dhaliyey khasaaro isugu jira dhimashii dhaawac oo labada dhinac ah ayaa waxa uu u dhexeeyey dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo fadhiisan ku leh duleedka degmada Janaale. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii saqdi dhexe xalay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar kusoo qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda. Dagaalkan ayaa la sheegay inuu ku bilowday kadib markii Al-Shabaab ay kusoo weerareen qoriga baasuukaha, taas oo dhalisay in markaa uu isu bedelo dagaal foolka fool ah muddo saacadahana qaatay. Dadka ku sugan nawaaxiga halka dagaalku uu ka dhacay oo la hadlay KNN ayaa sheegay in suuragal ay tahay in labada dhinac ay jiri karto khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac, maadaama laisu adeegsaday hubka noociisa kala gedisan. Waxaa sidoo kale wararku intaasay ku dariyaan in laba qofood oo shacab ah ay kasoo gaartay dhaawac iskahorimaadkii xalay dhex maray cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo weerar kusoo qaaday fariisan ciidanka xoogga dalka ay ku leeyihiin duleedka degmada Janaale. Dhinaca kale, waxaa saakay degan xaalada degmada Janaale oo muddo saacadaha xalay ku jirtay xaalad adag, waxaana soconaya saakay howlgal ay wadaan ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa fariisinkooda lasoo weeraray kuna sugan duleedka degmada Janaale, waxaana ay xireen guud ahaan wadooyinka soo galay kuwa ka baxa, gaar ahaan dhanka beeraha ee asoodooyinka, waxaana halkaas ka soconayo howlgad baaxad weyn sida ay noo sheegeen dadka halkaasi ku sugan. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, shabakada wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Markan waxaan eegaynaa Hirshabeelle. Guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabeelle Cabdixakiin Luqmaan Xaaji ayaa xalay waxa uu kulan la qaatay xildhibaanada cusub ee baarlamaanka maamulkaasi. Guddoonka baarlamaanka Hirshabeelle iyo xildhibaanada ayaa waxa ay ka wada hadleen sidii looga shaqayn lahaa doorasho lagu qanacsan yahay in ay ka dhacdo magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaanada ayaa waxa ay kulamo kale ka wadaan magaalada Jowhar. Guddoomiyaha baarlamaanka ayaa sidoo kale waxa uu la kulmay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda deegaanada Hirshabeelle. Dhanka kale Jowhar waxaa ka soconaya kulamo kale oo ay wadaan musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo ku-xigeenadiisa. Intaan ka bixin wararka Hirshabeelle la xiriirana, maamulka Hirshabeelle ayaa sheegtay in ay ayax fara badan uu baabi'iyey beero ku yaala deegaanada maamulkaasi. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan ka soo diray Jowhar.
Sihayaha wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare ayaa sheegay in ay haatan beeraleyda ku dhaqan deegaanada Hirshabelle uu saameynta ku yeeshay ayaxa ku habsaday muddooyinkii lasoo dhaafay beerihii ay beereen beeraleyda deegaanada Hirshabelle. Ayaa waxa uu tilmaamay in dadkii beerahaasi dalagyada ku beertay deegaanada ayaxa uu soo maray ay iskaga barakaceen deegaanadii ay ku sugnaayeen, sheegayna in ay gebi ahaanba dalagyadii ay beerteen beeraleyda ku dhaqan deegaana ka tirsan.
Gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo ayaxa saameeyey ay haatan dhibaatooyin adag ay wajahayaan, xilli uu tilmaamay in ayaxaasi uu faraba'an ku hayo muddooyinkii lasoo dhaafay deegaanada Hirshabelle degmooyin ka tirsan.
Aafada ayaxa kadib markaan samaynay xogo badan oo ku saabsan degmooyinka Hirshabeelle, waxyeeladii uu gaarsiiyey ayaxu wuxuu ka soo bilowday degmada Maxaas, sidoo kale degmada Aadan Yabaal, degmada Jalalaqsi, degmada Buuloburte, Mahadaay iyo degmada Jowhar oo ugu dambayntii uu soo gaaray. Waxyeelada uu gaarsiiyey waxaa ka mid ah daaqsinkii iyo beerihii dalagii ku yaalay dhammaanba cagta ayuu mariyey. Waxyeeladaasi marka waxay keentay in dadku barakacaan, beerihii ka baaba'een, daaqsinkii xoolihii waxay daaqaan la waayey. Soomaalidu waxay ku maamahdaa ayax tag ee la reeb, maxaa yeele haddii ayaxu meesha maro uu baabiciyo xitaa waxaa dhacdo in uu gacanta uu meesha ugu tago, roob yar hadduu daana ay dib u noolaato. Xogahaasi inaan soo gudbinno shantaa degmo waxyeelada gaartay ee ayaxa ku saabsanayd iyo saamayntii ugu tagay inaan soo bandhigno.
Dhinaca kale ayaa wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare ayaa ugu baaqay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo hay-adaha dhinaca beeraha in ay la soo gaaraan agabyo looga hortago ayaxa, xilli haatan ayaxaasi faraba'an uu ku hayo beeraleyda ku dhaqan deegaanada Hirshabelle.
Halkaan inaan baaq ugu jeedino dowladda federaalka ah iyo deeqbixiyaasha hay-adaha ku howla arrimaha beeraha sida FAO, inaan dhahno sida ugu dhaqsiyaha badan waxyaabihii arrimahaas loogu hortegi lahaa oo ay ka mid tahay sidii ugxaantaasi ayaxu waxyeeladiisii loo baabi'in lahaa, loo buufin lahaa, inaad gacan ka geysataan. Sidoo kale dadkii beeralayda ahaa iyo kuwii xoolodhaqatada ahaa ee ayaxu waxyeeladiisi ku barakacay wax loogu qaban lahaa ayaan soo jeedinayaa. Ugu dambayntiina waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Hirshabeelle, awoodda Ilaaha iska leh, iscafiya, qur-aanka Ilaahna akhrista. Ayaxu wax loogu hortegi karo oo koowaad waxawaa Ilaah oo la baryo, waa masiibo. Dowladda federaalka iyo beesha caalamkana waxaan u soo jeedinaa baaqaas ku saabsan in sidii ayaxaas loogu hortegi lahaa ama saamayntiisii loo yarayn lahaa iyo sidii ummaddaas ku barakacday oo xoololeyda iyo beeraleyda wax loogu qaban lahaa.
Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Aad buu umahadsan yahay Bashiir. Ciidamada ammaanka Puntland ayaa gacanta ku dhigay rag lala xiriirinayo in ay falal amni dare ay ka geysteen waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkan soo diray.
Howlgallo xoogan oo ciidamada ammaanka magaalada Gaalkacyo ay ka sameeyeen afarta xaafadood ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu ahaa mid lagu xaqiijinayo amniga, islamarkaana ciidamada ammaanka maamulka Puntland ay ku baadagoobayeen kooxo falal ammaandiri ah ka geysta magaalada Gaalkacyo, kaasoo ugu dambeeyey dil Gaalkacyo lagu geystay sarkaal ka shaqeynaya dowladda hoose ee magaalada Gaalkacyo ee Puntland. Ciidamada ayaa baariyaya guryaha iyo gaadiidka isticmaala wadooyinka waaweyn ee magaalada Gaalkacyo, iyadoona saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ay sheegeen in gacanta lagu soo dhigay rag lagu eedeynayay falalka ammaandiri ee ka dhaca waqooyiga magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo hadda ku xiran saldhigga dhexe ee magaalada Gaalkacyo. Sarkaal ka tirsan ciidamada ammaanka gobolka Mudug Puntland oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ujeedka howlgalku yahay in lagu xaqiijiyo amniga, isagoona intaasi ku daray in howlgalka uu sii socon doono ilaa laga xaqiijinayo amniga, wuxuuna ugu dambeyntii ugu baaqay shacabka ku nool magaalada Gaalkacyo inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka si buu yiri looga hortago cid kasta oo falal ammaandiriga ka wada deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Howlgalkan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli waqooyiga magaalada Gaalkacyo habeen ka hor lagu dilay sarkaal ka shaqeynaya dowladda hoose ee magaalada Gaalkacyo Puntland.